Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel walba aad dunida ku joogtaan waan salaamaya, salaan kasoo go'day kashi iyo laabta. Run ahaantii waxaa waaye shalay video ma soo gelinin, waayo dad badan waxaa jiraan sugayeen falcelinta iyo waxa aan sameyn doono. Waxaan usoo duubaya sababo jiraan awgood, waayo waxaa socday wada hadal badan. Marka waxooga waal ay qabtay, familka ay qabteen, waxay dhaheen anaga hanaga amar badanin ee ahaw qof naga dambeeyo hadalkeena qaato. Saas awgeed aan video falcelin iyo hadal usoo duubi waayo mise aan usoo dhigi waayo TikTok-geyga walaa YouTube-keyga. Marka haddeertan waxaa go-aansaday video oo lagu soo mention garay in badan oo aan arkay in badan inaan hal iyo laba ka yiraahdo, aan meeshan igu soo gudbiyo. Intaan videoga aan gudagelin ka hore, waxaan ku leeyahay haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii aa hore ilisi joogtana, like, share and comment. Like-ta waa ii muhiim, soo mayna garan? Marka guys, runtii videogan hala yar oo muhiim aan raba inaan uga hadlo. Ma rabo inaan ku dheeraado, ma rabo yani hadal badan haan ma buuxshay Soomaali dhahdaa. Wax yar oo micno leh, wax yar oo kooban oo wax walba ku qurxoon yahay, soo mayna garan? Marka alxamdulilah, aniga waa nii caafimaad qabaa. Inta iga walwashay, run ahaantii looma baahna inaa iga walwashaan. Alxamdulilah, lixdeedii xataa hadduu Ilaahay ii dhamaystiray, wax iga maqan ma lahan, maasha Allah. Guys, waxaan leeyahay marka koowaad oo aan rabo hal iyo laba inaan ka dhaxa walaashay Easter bal arka Moha family iyo Fartuun Balbalaarka family codsigii usoo gudbisay, ila daawada. Markaa kadib ayaan falcelinteyda iyo waxaan sameyn lahayn iyo wixii nala hodboon aan sameyn doonaa. Ila arka marka hore, ila daawada.
Horta waxaa la dhahay maqaldamo waa Ilaahay. Waxaa inta aan raaligelin oga dirayaa walaalkay Muhaa iyo Fartuun walaashay iyadana sidoo kaleeto. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada, maqaldamo waa Ilaahay. Ani waan qaldamay, maxaa la dhihi jiray, xanaaq baan i qaaday markay Muhaa ay soo qabsatay naag ay meesha iga caysay. Isagana ma aragtay, ani aan kusoo gaaray intii dambe asagoo haye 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 dhahayo, aad baan ma aragtay uga xanaaqay. Kabacdina dee Fartuunna waxay noqotay qofkii ma aragtay dhankiisa iga xigsado, saasaa ayadana oola dagaalay. Maadaama oo marka Fartuun iyo Muhaa aan saa oola dagaalay, waxaan leeyahay walaalihii iga raali ahaada, waa idin raali gelinayaa. Aniga ma aqaano inaan qof u goodiyo, ma aqaano qof inaan dhawa kaa awood badanahay. Marka waxaan leeyahay walaalahay, waxaan baaq inta oga diraya haddii ay muuqaalkayga ay daawadaan inay maaragtay iska kii cafiyaan, idinkana u share garaysaan asxaabta igu xiran. Wallahi ani wax uma qabo, waxa u qabo ilaa warta malahan. Haddaan wax idiin geystayna ma aragtay waa idinka xaalmarin doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Aniga dad baa dhalay, dadkii dhalay way joogaan, si aa idin xaalmarsadana anaa garanayo Fartuun inkastoo.
Okay, iga jooji. Waa ujeedaan walaashii Ester waxay dhahday waxay iga raali noqdaan walaaladay Moha iyo Fartuun Balbalaarka. Raaligelin ayay noo soo fadisay, waxayna naga codsatay inaan iska cafino. Marka guys, go-aanka marka hore aniga keligii ma qaadanayo. Shalay dadka ii dagaalamay, ii doodayo, ii qaylinaya waa idinka. Go-aanka iniga iska leh. Waxaa u baahanahay marka koowaad, shalay iyada inkirtay, haddana iyada ayaa ogol oona raaligelin baxsatay. Marka middaa laga soo gudbo, wax walbana horta si odaynimo iyo si akhayrnimo ayay ku dhammaanayaan ayna ku socdaan hadeertan insha Allah. Midaas la socda marka koowaad. Midda xigto, dadaa waxay dhahayaan waxaan prank waayo, waxaan saan waay o brother. Qofka saa dhahay waa qof iyada u dhow misena qof iyada difaacayo. Qofka wax walba waxaa fiican inaa xaqiiqsato ilaa iyo meeshi uu wax yaallo aad tagto. Markaas kadib markaa derbiga aa soo daarto aa ogaan kartaa wixii xaqiiqada, laakiin adigoo derbiga daarin xaqiiqa ha go-aansanin hana qaadanin. Marka middaa laga gudbo guys, ma rabo videogan waxyaalo badan inaan kasii dhaho. Videogan muhiimadiisa ah waxay ahayd raaligelinta gabadhaas inaa ila aragtaan, anigana falcelinteyda aani tuso. Okay, walaashii Ester, horta marka koowaad aniga habeen walba aa seexanaya markaa salaada cisho tukado, cid walbo oo wax aa ka tabanayo waa cafiyaa. Cidda iga tabanaysana waxaan dhahaa cafis ayaa weydiistaa. Marka koowaad waa cafiyey iyada horta Aniga wax hadeertan aan uurka ugu hayo ma jirto. Horta aan ii sheega Soomaaliya, waqti xaadir hadda meel taagan yahay, jab yar uur ugumay xumaata ah. Cafis igata walaashay, dhiiggaa u sarreeya kuleeyahay, iisoo dhaqan. Runtii adduunyaa joogis kaaga baahan, hooyaata ciyaala haasataa. Waxaan kuleeyahay marne madaxaada noo hoos kor ha ahaado mar walbo. Ani sharaf iyo karaama agta kale. Faruurta taa noorka iga soo gaara saa ujeedaan, welito isfac igu maysan bogsoon, dhaawac waaye. Guys, insha Allah iyadana ii bogsoone. Marka guys, waxaan u baahanahay aniga codsanaa ah waxay tahay fikirkiina iyo jawaabtiina waa ii muhiim. Aniga already kulley saan ii sheegay, cidna cuqdad ana u haya mala sixdo, cid walba waa cafiyaa. Walaashay horto aniga cafis waa iga codsatay, ka gudub. Aniga teyda dadweynaha cafis ka dalbo, Soomaali weyn cafis ka dalbo, waayo meeqaa ii murgoota ani, meeqaa ii naxde, meeqaa dartay u ilimaysa videoda aan soo duuba darteed, way badan yihiin. Marka iyaga hataa ishooda kula jirtaa. Marka iyaga xitaa waxaa kuleeyahay cafis waa inaa usoo bandhigataa, aa leedahay Soomaali weyn dhammaan inta xumaan iga fahantay mise xumaan ii aragtay iyo cafiya adigoo leh inaad soo duubto waa waajib marka koowaad. Marka xigto, ani videogayga iyo codkayga dadkayga iska leh, sabaa garan, iyagaa wax ku ahay, iyagaana gambarka ugu fadhiyaa mar walbo, taladooda aa ii muhiim ah. Runtii dad badan oo fiican waxay arkay dhahayeen dumar waaye Moha, hala tirsan, waxba hala ficiltamin, iska cafi, iska dhaafa iisoo qoraayeen. Sababta ay dhahayeenna waxaa waaye waxay ogyihiin inaa hooyo Soomaaliyeed tahay, waxay ogyihiin ani ninka ragga ah inaa ahay, aan kaa samar badanahay, waxay ogyihiin wax walba inaan dusha u dhigan karo. Laakiin maadaama adiga aa aniga igu taagsatay misane aa ila tiigsatay waxyaala aan ku fiicnan marna saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo bini-aadanimada, taa markii laga soo gudbo, dhammaan waxaa cafis iyo musaamax weydiisanaa anigana inti aan dee intii aan hadallo xun dhahay iyo erey xun aan dhahay mise jawaab xun aan siiyey. Dad badan waxaa jira intay isoo waceen oo qaab aan ka helin iila hadlay, aan si xun oola hadlay. Iyagana waxaan leeyahay guys, iska sokeeye cafiya. Aniga Moha ahaan waxba ma qabo, dhammaan cafisa iska iga tihiin. Runtii adduunyada waa maalmo kooban, cidna ku waari mayso, cid walbo meesha loo soo jiro Allaa og. Waayo daqiiqadaha xiga waxaa macquul inay nafta igu jirin, waxaa macquul adiga i daawanaya inaysan kugu jirin, adiga i xumeynaya inaysan kugu jirin. Marka guys, mar walbo wanaagga a ka talino, hadal walbo wanaagsanna waa sadaqo. Haddii aa hadal wanaagsan qofka ku orani karin, ka aamus, sababto ah qofkaas hal erey aa u qorto ayaa qalbigiisa dhaawici karo, hal erey aa u qorto aa runtii xumaato badan ku dhalin karto qalbigiisa. Marka erey walbo oo qofka aa ku dhehayso ha ahaado erey wanaagsan, sababto ah ereyga wanaagsan waa daawada qalbiga. Marka guys, ma rabo intaa ka badan inaan kusii dheeraado, aana sii hadlo uma baahni, mana jecli hadalka badan runtii iyo ku dheeraashaha badan. Maalmaha xigane insha Allah waxaa nool qabanayaa misane oo nool ballan qaaday xaflad yar oo isku imaaneyno, livena aan soo geli doono TikTokgeyga, video YouTube-na aan kasoo duubi doono hadduu Alla idmo. Waayo wax walbo iyo ficil walbo oo si walba wax loo xalinayo inaan nila socodsiiyo waa mid loo baahan yahay. Marka insha Allah waqtigay noqon doonto ma aqaano, laakiin waqtiga ay noqoto insha Allah meeshaas ayaa inoo ballan eh, waana arki doontaan, videona waa inii soo gudbin doonaa. Midda kale aan raacinaya, walaashii Fartun Balbalaarka usoo duceeya iyadan inuu Ilaahay caafiyo, way xanuunsan tahay maalmahan dambe, shalay ilaa maanta. Caafimaad taam Allaha siiyo walaashii, waa kuusoo duceynaya si qalbiyan, weliba halkaygan iyo gurigeygan kaaga soo duceynaya. Inigana guys, videogan waxaa u baahanaa inaad sheegaraysaan, meel fog aa gaarsiisaan. Faashada waa iska fure, minigu qabtaa kaamarad mise dhacdhac ka sii waay. Marka guys, dhib ma lahan, halaasir wuu ii baaba'e iyadana. Haddaba insha Allah waxaa waaye sidii hore waa kasoo kabsaday majeedaano. Marka insha Allah guys, waxaan leeyahay one love meel walba aad dunida ka joogtaan. Live Soomaali weyn